Kulankan oo inta badan ay kasoo qayb galeen ciyaartooyda kubadda cagta ee gobolka Sool, ayna weeliyaan ciyaaryahanadii hore, dhalinyaro iyo bulshada qeybeeda kala gedisan, ayaa ujeedkiisu ah ku dhawaaqista urur ay ka midaysan yihiin kooxaha kubadda cagta ee gobolka Sool, waxaana ururkan magaciisa loo soo gaabiyey Solfa. Guddida ururkan ayaa ugu horeyn ka warbixiyey sababaha ururkan loo aasaasay iyo waxyaabaha kusoo kordhinaya ciyaartooyda gobolka Sool. Sidoo kalena waxaa madasha ka hadlay marti sharaftii lagu casuumay, kuwaasoo si aada u soo dhaweeyey ku dhawaaqista ururkan.
Ma aha mid carqalad ku ah nidaamka ka jira hadda, balse waa mid wax kusoo kordhinaya, waa mid wax kusoo kordhinaya, wax u faa'iideynaya bulshadu, ka faa'iidaysanayso, horumarin ballaadhanna ilaa grassrootka ugu hooseeya ilaa kubadda ugu sarreeya gaadhsiinaya. Marka maanta waxaan u fadhinaa waxa weeye kooxihiin la sheegay iyo intay naga maqanba warniga u shaqeeya bulshada mini football. Taasay rabnaa inaynu kicino. Garoomo badanna waa laynoo furay hadda, garoomo badan baa jira hadda garoon gobolka kusoo biiray.
Haddii aan qodobo ka taabto dhowra meelaha aynu hiigsanayno, wax kastoo la sameeyaa waa inuu leeyahay himilo, ayaa waxay tahay in aynu u helno gobolka Sool isboorti tayaysan. Iminka isboorti wuu joogaa, oo haddaynu nidhaahno intan baynu ku ilaalinanaa, waxba maynu samayn. Marka wax lala yimaado waa in wixii horey loo sii qaadaa. Sanadaha soo socda, 5ta sane, waxaa noo qorshaa inaan qof kastoo isboortiga gobolka Sool kubadda laada cagta uu mushahar helo, mushahar toosa, uu noqdo xubin ka tirsan maxay liiska ay hayso ururkani.
Guddiyada la magacaabay inaan xoojiyo, ismaanaan magacaabin, inaan xilkas noqono baanu naloo magacaabay. Wax dhinac ka rarna maaha. Insha Allah inaan shaqaynana waa rabnaa. Markaan shaqaynana waxaan rabnaa inaan weliba aniga Mukhtaar iyo Cabdiqani iyo Rigaax waxaan kaga duwanahay, waxaa guddoomiye laga dhigay Lascaanood. Lascaanood way ka hawl badan tahay meelaha kale.
Kolley mar xogayuu hadlaya wuxuu sheegay in sportska ay mushaharaad iyo qalab iyo waxa u samayn doonaan. Hamoodina sportska inay markiiba guddidu ay dhaqaale hayso markiiba mushaharka la bilaabaye. Waa ballanqaad iyo rajo ay ka rajaynayaan ururada World Mini Football Federation iyo SOMFA oo dabcan saan rajaynaya xiriir la leeyihiin oo ay isku dalad yihiin. Marka intiina sportska hadda meesha joogta, idinka waxaa idinka baahan yahay si uu u hirgalo ururkani oo u socdo in marka hore aad bilowdaan qaadhaan, aad iska ururisaan, xafiis aad u bilowdaan, aad kala xidhiidhaan, marka wixii cabashaa iyo wixii maamula ay kusii guddidana ay kusii wado.
Ka degme ahaan iyo waxa la yidhahdo ka gobol ahaanba inaynu dee u fikirno waxa la yidhahdo horumarinta isboortiga. Haddaynu xaggaa ka eegno, wax walba waynoo hagaagayaan.
Waanan soo dhaweynaynaa.
Anoo ku hadlaya afka garoonka Sool Sport Center, waanu soo dhaweynaa arrintan. Kooxahana waxaanu ka caawin karna waan ka caawinaa, hadday qalab tahay iyo haddii ay tahay meel ay ku aalamiteeyaan aanu siino.
Wixii nalooga baahdana hiil iyo hooba diyaar baan lana.
Aad baan usoo dhaweynayaa. Waxay ahayd waqti hore inaynu ku dhawaaqno, maanta wax hirgelay inoo ahaata, laakiin nasiib wanaag xilli fiican baynu ku dhawaaqnay, iyadoo laftigeed ma xuma.
Marka koobaad waan soo dhaweynayaa ururkan oo aan doonay horeba u suganay, aan horeba u suganay. Gobolkuna duruufo fara badan buu soo mara.
World Mini Football marka af Soomaali loo akhriyo waxa weeyaan garoonka yar ee kubadda cagta ee adduunka. Waa urur sida FIFA jira oo dhaqaalihiisa leh, bajetkiisa leh, ka jira adduunka oo dhan. Waxaana dhowaan loo doortay nin la yidhaahdo Cadaay oo nin Soomaaliya oo waddanka Ingiriiska nala joogi jiray. Fuaad bay aada saaxiib yihiin. Wuxuu dhalay Cabsalaan Cadaay, ninkii Manchester City u ciyaaray aabihiis. Marka gobollo Soomaaliya oo fara badan baa samaystay.
Hindisaha ururkan ayaa waxaa iska leh Cabdiqani Maxamed Jaamac iyo sidoo kale Fuaad Axmed Cali oo ka mid ah qurbajoogta gobolka Sool, ahna ciyaaryahanadii hore ee gobolka. Waxa uuna ururkan ka shaqayn doonaa kor u qaadista tayada ciyaartooyda gobolka Sool. Ku dhawaaqista ururkan Solfa ayaa imaanaysa xilli horumar ballaaran laga dareemayo tayada ciyaartooyda gobolka Sool. Sidoo kalena waxaa soo badanaya garoomada casriga ee laga hirgelinayo magaalada Laascaanood. Maxamed Axmed Jaamac, fogaan aragga xorta ee Kalsan TV, magaalada Laascaanood.